Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya, ammaanka Muqdisho oo aada loo adkeeyey.
Ilaahu Farmaajo reeb ciidanka alhaadi shibir cawl dhow kadhig, Ilaahu Farmaajo taag.
Ciidanka qaranka oo si weyn u taageeray madaxweyne Farmaajo, mucaaradka oo wadnaha garaacmaya, teendhada Afisyooni oo isha lagu wada hayo, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyay ee diyaargarowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba saaxiibayaal qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta lagu wado inay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in teendhada Afisyooni ay si rasmi uga bilaabato doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taasoo la filayo in ay ku kala baxaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marka la rajeynaya in kursiga Villa Soomaaliya uu kusoo laabto. Howlka waxaa si weyn amnigiis u xaqiijinaya ciidamada ATMIS iyo kuwa booliiska Soomaaliya. Gebi ahaan waxaa aada loo adkeeyay ammaanka musharaxiinta. Waxaa la diyaariyey gawaaridii soo qaadi lahayd musharaxiinta iyo xildhibaanada, waxaana hadda howlka soo gaaraya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo weli aysan soo caga dhiganin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, taas oo ku muujinaysa in loolanka uu adag yahay islamarkaana si weyn isha loogu hayo waxa maanta ka dhaca teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho oo min mucaarad ilaa iyo muxaafid maanta lagu ogaan doono madaxweynaha rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee tobnaad, taasoo la leeyahay waa suuragal in isbeddel weyn uu ku yimaado hanaanka iyo hogaaminta dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana mar kale xildhibaano codka ay siiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo taageero isbeddel doon ka socda ee hore uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aan eegnana wararkii ugu dambeeyey, waxaa jirta xogo sheegaya in musharaxiinta qaarkood ay bilaabeen lacag bixinta iyo Qadar oo la sheegay mar kale ay taageerayso musharax cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ay si teelteel oo bilaabatay bixinta lacagaha musharaxiinta ay siinayaan xildhibaanada Soomaaliya. Xogtan helna ayaa sheegaysa in xarunta ololaha madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay noqotay halkii ugu horreysay ee lacag laga bixiyey, inkastoo weli aysan caddayn cadadda lacagtaas la bixinayay. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin kale oo dhowr ah oo bixiyey iyaguna lacago kooban. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay keentay xujo cusub oo yaab leh, iyadoo xildhibaanada u sheegaysa inay lacagtooda qaataan kadibna seexdaan Villa Soomaaliya oo subaxii maanta laga qaadayo. Habeennimadii xalay ayaa qorshahaasi jiray si looga hor istaago inay aadaan xarumaha kale ee musharaxiinta oo aanay lacag uga qaadan. Villa Soomaaliya ayaa la filayaa in xildhibaankiiba ay siiso $100,000, taasoo noqon doonta lacagtii ugu badnayd ee abid lagu iibsado cod xildhibaan, waxaana adag in la helo musharax bixin kara lacagtaas la mid ah si codadka uu helo. Xubno ku dhow musharaxiinta qaarkood ayaa waxay inoo sheegeen inay rajeynayaan in ugu yaraan ay bixiyaan 50% lacag kastoo ay bixiso Villa Soomaaliya, iyagoo ku doodaya intaasi ay laba mar ee lacag siin karto xildhibaanada, kadibna qofka ay doonaan ay u codayn doonaan, iyagoo ku rajo weyn in qofkaas aanu noqon doonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, macadka Sahan Research ayaa qoray in uu helay warbixin sirdoon oo sheegaysa in dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin ay si hoose u taageerayaan musharax madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Cosoble wax ku soo bartay dalka Masar, islamarkaana ka tirsan yahay urur diimeedka Islaamiga ah ee Ictisaam, uu ku fikir ahaan aada ugu dhow yahay Qatar, uuna hadda yahay qorshahooda labaad haddii Farmaajo uu meel wanaagsan gaari waayo. Sidoo kale, dhanka wararka ayaa si madax bannaan ah u baaray arrintan, waxaana xogtu ay sheegaysaa inay tahay mid sax ah. Haddii warbixintan Sahan ay sax tahay, waxay isbeddel weyn ku sameyneysaa loolanka doorashada, waxayna ku soo dari kartaa xubnaha ee ka gudbi kara Cosoble wareeg koowaad ee doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Loolanka ayaa waxaa weli ku horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, kadib markii xildhibaanada intooda badan halkaas ay kala aadeen. Xogtan helna ayaa sheegaysa in ay aada u badan tahay in wareegga ugu dambeeya doorashada isku wajahaan Shariif Sheekh Axmed iyo Axmed Cabdulaahi Farmaajo haddii aanay waxba isbedelin saacadaha ugu dambeeya. Waxaana sidoo kale meesha laga saari karin in la yaab uu ka dhaco doorashada oo xubno lama filaan ah oo ay si meel laga filin ka soo baxaan oo iyagu dhaqaalo dalkaas uu geeyo. Xaaladda ayaa ah mid saacadba saacadda ka dambeysahi sii yeelanaysa xamaasada gaar ah, waxaana markasta abuurmaya isbahaysiyo cusub, taasoo xaaladda si deg deg ah u bedeli karta. Haddaba xaaladda guud ee doorashada Soomaaliya waxay u muuqataa inay sii adkaanayso, howlka doorashada Afisyoonina maanta lagu kala bixi doono, waxaana si weyn amniga loo adkeeyey. Ciidamada magaaladan ee Muqdisho lagu soo daadiyeyna gebi ahaan waa ay xireen ammaankan caasimadda, oo ma jiro maanta Muqdisho wax dhaqdhaqaaq iyo socod ah oo dadkii gaadiidkaba ah. Xitaa waxaa xiran goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho, taasi oo kuu muujinaysa sida doorashadan heeganka loogu jiro oo xitaa ciidamada ammaanka ay u xaqiijinayaan ammaanka guud ee doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la diyaariyey gaadiidka gurmudka degdega ah ee ambalaasa oo ay booliisku sheegeen in qofka dhibana ah ama xaalad caafimaad soo dirsta ay soo wacaan 991 si loo geeyo xarunta caafimaad ee uu doonayo markaasi. Ammaanka guud maanta iska daa dad iyo sidoo kale gaadiide, xitaa shimbir ma socoto. Waxay taas ku muujinaysaa in si weyn dadka isha ay ugu hayaan teenada Afisyooni waxa ka dhaca. Dhinaca kalena, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa si weyn u taageeray madaxweyne Farmaajo, mucaaradkana wadnaha ayay farta ku hayaan maadaama taageero waaliya uu helayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed qaarkood oo kasoo muuqda warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa si weyn ula dhacsan hab hogaaminta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna mar kale ay xaqiijiyeen in haddii uu soo laabto Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ay ku qaadi doonaan Villa Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka in codkooda ay siiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii la doortay ilaa iyo maanta isa jirin hal bil oo mushaar uu ka maqan yahay, islamarkaana reerahooda iyo carruurtooda ay ku nool yihiin rajo wanaagsan iyo qarannimo iyo dowladnimo. Balse haddii xubin kale ama siyaasi kale la doorto, ay ka dhignaan doonto in mugdi ay gelayso rajadii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaada, iyo in ay weyn doonaan xuquuqaadka asaasiga ah oo ay ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sheegay in ay weerari doonaan haddii uu soo bixi waayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan Villa Soomaaliyana ay la wareegi doonaan ilaa inta uu ka imaanayo madaxweyne Farmaajo oo ay aaminsan yihiin inuu yahay nin dalkii dowladnimada Soomaaliya wax weyn u qabtay. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.